Allah u naxariistee Baashi Xoosh Jibriil oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha bulshada Soomaalida ee Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayaa sida la sheegay ay tuuga ku dishay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Marxuumka ayaa dadka ku cusub Kanada iyo guud ahaan Soomaalida dalkaasi ka caawin jiray arrimaha socdaalka, sharciga iyo dib u dejinta. Soomaalida magaalada Toronto ayaa tilmaamtay in Allah u naxariistee Baashi uu ahaa qof muhiim u ah bulshada. Haddaba wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa Cabdifataax Aadan Warsame, Cabdifataax Maryaare, oo ay marxuumka isla soo koreen, saaxiib dhowna ay ahaayeen, ka wareystay arrinkan. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey sida ay ku soo gaartay geerida marxuumka.
Allah u naxariista walaalkii qaaliga ahaa Baashi Xoosh Jibriil. Waxaa isu kan dambeysay intuusan Turkiga aadin maalintaas ka hor aan wada qadaynay. Safarkiisa waa ka warqabay, si fiican aan uga wada xaajoonay. Baashi saaxiib kale maahan, walaalkay ahaa. Wuxuu ahaa walaal aniga maaragtay aan la soo koray, aan Soomaaliya la koray, Canadana aan isla imaanay. Geeridiisa waxay igu soo gaartay run ahaantii Cabdinaasir Shabeelow oo ku sugan, maxaa lahaa, Istanbul, Turkey ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay in maaragtay brother Bashi qorshihiis uu ahaa inuu baxo maalinta ku xigtaba uu aado Nairobi, Kenya. Marka subaxiiu maaragtay kalahaya, habeenkii asagaa maaragtay tareenka saaray uu ku tegayay maaragtay hotelkiisa meesha joogay subaxii u baxo. Marka subaxii dhaqso u kacay, waa uu baxayay. Marka tuugaa heshay tuugada. Marka waxay u socdeen maaragtay inay maaragtay wax ka dhacaan, dabcan cellphoneka iyo wixii la halmaal inay ka dhacaan. Marka waa halgaadeen, qoortay uga dhufteen. Marka madaxu wuxuu ku dhufsaday concrete-ga ama maaragtay dubriga ama dhagaxa dhulka yaallo ku dhufsaday. Marka meeshaas waxaa marayay nin maaragtay dhakhtara. Wuxuu isku dayay inuu CPR maaragtay uu maaragtay apply gareeyo oo revive gareeyo Baashi ayuu isku dayay. Marka cisbitaalkaas sida loo geeyey, cisbitaalkiina ku dhintay. Marka Baashi wuxuu ku baxay gacan oo maaragtay kuwo saddex ay ahaayeen oo rabay inay dhacaan oo tuuga ah. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, gacantaas ayuu ku baxay walaalkeen Baashi. Runtii boliiska oo hadalkii usoo sheegaan waayo Cabdinaasir Shabeelow. Saas ayuu maaragtay aniga igu soo gaaray geerida Baashi, geeridan aada u xanuun badan.
Waa tahay, Cabdifataax. Allah u naxariistee Baashi qof nuucee buu ahaa, muxuuse ka qaban jiray Toronto?
Well, Bashi was everything that Somali community needed. Bashi nin waxtar loo ahaa, nin wuxuu ahaa karti badan, nin wuxuu ahaa daacad ah, nin wuxuu ahaa aqoon-yahan ah, nin wuxuu ahaa aragti dheer, nin wuxuu ahaa Soomaalida kuwa Soomaalinimada ku dheer tahay, nin wuxuu ahaa naxariis badan, nin wuxuu ahaa danta ummadda ka hormarya tiisa. I mean, qof walbo Soomaali ah wax walba wuu taagnaa, hormuudu ka ahaa. Marka shaqadu haya runtii lama buuxin karo bulshada booska uu maaragtay uga jiray. Immigration law ayuu sameyn jiray and maaragtay dadka maaragtay hadda Canada cusub oo maaragtay la diirgaranayo arrimaha immigrationka ayuu aada uga caawimi jiray. Community developer ahaa. This brother tirelessly ayuu communityga ugu shaqeeyey, asaga iyo Allah naxariista Cabdiraxmaan Xoosh Jibriilba. Runtii waa laba geeri aada u naxdin leh. Walaalkiisna waa 2 sano ka hor dhintay, Cabdiraxmaan Xoosh, oo ahaa oo runtii looga yaqaanay Father of Canada. Baashine waa Cabdiraxmaan oo kale u ahaa. Allah u naxariisto. Runtii waa runtii geeri aada u xanuun badan waaye. Shaqadiisana aada iyo aad macnaha ayay communityga ayuu meel weynba ugu jira communityga.
Ugu dambeyntii, sidee bay geerida Allah u naxariistay Baashi Xoosh u saameyneysaa ee bulshada Soomaalida ee magaalada Toronto?
Soomaalida Canada, gaar ahaan kuwa Toronto, runtii waxaa ka baxay ama naga baxay nin runtii bulshada mug weyn ku lahaa. Waa geeri aada u xanuun badan oo aada u naxdin badan. Runtii way adag tahay qof buuxin kara bulshada macnaha waxa uu hayay, adeegyada faraha badnaa uu hayay, waa adag tahay runtii. Wallahi way adkaanaysaa in maaragtay sidan ku iloona xataa adkaan doonto. Wallahi waa Ilaahay casa wajalla ha maaragtay walaalkan ha u naxariisto, Jannat Alfirdowsna ha ugu bishaareeyo. Runtii waa xanuun badan tahay wallahi. Baashi bulshadan meel dheer uga fadhiyey, meel maaragtay qiimo bulshada maaragtay qiimo weyn ayuu uga fadhiyey. Marka Soomaalida inta badan waxaan ka hadalnaa qofka markuu geeriyoodo, laakiin isagoo noocan saa looga sheekeyn jiray Baashi. Aan reer Xoosh oo dhanna saas waay. Marka waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan reer Xoosh, waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan bulshada Soomaalida Toronto, bulshada Soomaalida Canada iyo Soomaali oo dhan. Ilaahay reer Xoosh Jibriil siday u dhan yihiin Xaaskiisa iyo wiilkiisa yar Cabdiraxmaanna samir iimaan Allah ka siiyo.